Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa si rasmi ah loogu soo xiray tartan Qur'aanka Kariimka ah, kaasi oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Al-Muxamadiya. Tartankan oo isugu jiray 30 juz, 20 juz iyo 10 juz oo Qur'aanka Kariimka ah ayaa ardadii gashay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad lagu abaalmariyey, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed oo dhiirigelin u ah dadaalkooda xifdinta kalaamka Alle. Tartankan waxaa ka qayb galay arday ka kala yimid gobollada dalka, kuwaas oo wax ka barta macaahidda Al Caydaruus iyo sidoo kale Ubay bin Kacab oo hoos yimaada mu'asasada Al-Muxamadiya. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwo Faadumo Cabdi Cali Fandhe, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha, Gudoomiyaha Gobolka Galgaduud, Maayarka caasimadda Dhuusamareeb, Sheekhulbeledka Dhuusamareeb, xildhibaano, wasiirro iyo marti sharaf kale. Sheekhulbeledka magaalada Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa ugu horreynba u mahadceliyey dhammaan martidii ka qayb gashay munaasabaddan, isagoo hambaliyo iyo duco u diray ardadii ku guuleysatay tartanka.
Xafladdan iyo tartankoo dhan waxaa soo qabanqaabiyey Almu'asasatu Almuxamadiya, mu'asasada la yidhaahdo, Allah barakeeyo. Maqsuudkuna wuxuu yahay dhiirigelinta Qur'aanka Kariimka ah, barashadiisa, xifdigiisa, ku camalfalkiisa, ardayga akhrinaya carabkiisa saxidiisa ayaa maqsuudku yahay, taas in lagu dhiirigeliyo.
Sheekh Ciise Cumar Sheekh Nuur oo ku hadlay afka guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay ardada kaalmaha hore ka gashay tartankan la qabtay.
Qolada ku tartamaysay Qur-aanka oo idil, kaalimaha waxaa u galay ardayga koowaad Maxamed Axmed Cilmi oo keenay 96.6%. Ardayga labaad Ibraahim Nuur Cabdulaahi, 86.3 ayuu isna keenay. Ardayda saddexaad waa Nimco Mucalim Cuthmaan Maxamed oo iyaduna keentay 83.6.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xasan Cabdulqaadir Xuseen iyo Gudoomiyaha Gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey ayaa hambalyo u diray ardada, iyagoona si gaar ah ugu mahadceliyey mu'asasada Al-Muxamadiya dadaalka ay ku bixisay qabashada tartankan qiimaha leh oo loo qabtay ardadan ku xifdisay Qur'aanka Kariimka.
Aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay ardayda hadda maanta in Qur-aanka Ilaahay lagu tartamo ee la yidhaha yaa guulaysto oo Qur-aankii Ilaahay uu aqoo ogaaday oo halkaas qof inta la keeno lagu amaal mariyo, wax ka weyn oo qof lagu amaal mari lahay lama arko. Jannada Ilaahay inuu lagu amaal mariyaa u dhiman, iyadana waa uu ku socdaa qofkii Qur-aanka Ilaahay isagoo saas iyo ku taga, wax hadda dhimanoo kale lama arko.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda, ama ha guulaystaan ama yaysan guulaysanina, tartankan ka qayb galay, nooc walba ha noqdaana, taasoo ah ardaygii guulaystay waaba guulaystayba, wuxuu helaybaa wax cad oo magac rasmiyu helay. Kaan guulaysanina wuxuu ogaaday meesha khaladka uga jiro oo berri buu guulaysanayaa. Marka labadiinaba waxay idiin tahay hambalyo. Hambalyada labaad waxaan u hambalyeynayaa mu'asasada Maxamediye la baxday. Waa markii igu horreysay Maxamediye, wax la heli karaba maahaba, waa fursad aada qaali ah. Marka Sheekh Caliyar waxaan u malaynayaa waa caadi maaha, Allaha karaamiya sheekhayga. Aad baan ayadan uga mahad celinayaa dadaalkii iyo isku soo dubaridkii ay isku soo dubarideen barnaamijkan aadka u qiimaha badan iyo xafladdan aadka muhiimku ah.
Kulankan oo kale waa kulamada ugu qiimaha badan weeye, waa meel la tago meesha ugu sharafta badan weeye. Waxaan rabaa marka kuwaad macallimiinta soo abaabisay oo inay xafidaan ardadan yararkaa keentay, Ilaahay ajar ka siiyo. Waxaan leeyahay xisaabtiina aakhirana dhinaca fiican Ilaahay kugu daro. Waalidkii ku dadaalay asagana sidoo kale.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah marti sharaftii ka qayb gashay munaasabaddan ayaa dhankooda hambalyo iyo mahadcelinba u jeediyey ardayda ku guuleysatay tartanka, iyagoo bogaadiyey dadaalka mu'asasada Al-Muxamadiya ee abaalmarinta ardadan xifdisay Qur'aanka Kariimka.
Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo sooman maalin Jimco ah haddana tartan Qur-aan aan ka soo qayb galno qadaray. Waxaan rabaa inaan haddana u hambaliyayo oo xafladdaas Aan ku dhiirigeliyo ardadii gashay tartanka, midkii kaalin galay iyo midka kaleba. Waxaa waaye waxa aad ku tartamaysaan waa kalaamkii Ilaahay, qur'aankii ah. Qof kastoo kasoo qayb galana ajar baa u socda. Kuwaan ijaasaadka la siiyana waxaa waaye meesha ay joogaan waa tegi doontaan, laakiin waxaad ogaanaysaan, waxaad ogaateen maanta marka hore inaad Ilaahay xaggiisa ijaasa ka haysataan ood qur-aankiisii ku tartamaysaan, kalaamkiisii ahay. Haddana ay sharaf idiin tahay idinkoo maalin soon oo haddana jumco ah aad kalaamka Ilaahay ku tartamaysaan.
Mu'asasada guud Almaxamadiya oo sise la sheegay maanta nagu wada cusub, laakiin aan dareemayno inay dee culammada hogaaminaysa markaan fiirinay mu'asaso laysku halay karo inay tahan aan aaminsannahana. Ayadana waxaan leenahay dhiirigelintaas iyo juhdigaas aad bixideen Ilaahay ajri Xasan ka siiyo. Runtii meeshaan maanta dee waxaa ka furan hambalyadaas iyo ducadaasa ka furan, khudbo kale kama fure.
Macallimiinta iyo maaragtay ardada iyo guddiga tartanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan, qayb kasta yihiinba, waa mahadsantihiin.
Arrinta quruxda badan ee meeshan ay ku hayaan iyo bandhigga tartanka qur-aanka oo lagu dhiirigelinayo ardayda, runtii arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah, mudanna in la bogaadiyo ama lagu dhiirigeliyo ardayda. Tartanku waxa uu keensadaa ama uu maaragta leeyahay xamaasad, taasoo ardaygu ugu diyaargaroobo muddadaas tartanka uu socdo ama la hadal hayo. Ardaygu wuu isdiyaariyaa, isdiyaarin badan ayuu geliyaa oo dadaal badan ayuu geliyaa wax akhriska. Wuxuu xifdiyaa qur-aanka, wuxuu u fududeeyaa sidoo kale inuu fahmo tajwiidka iyo sidoo kale fahamka macnaha qur-aanka muddada uu akhrinayo.
Ugu dambeyn, Marwo Faadumo Cabdi Cali oo si rasmi ah u soo xirtay munaasabaddan ayaa ku casuuntay ardada ku guuleysatay tartanka inay booqasho ku tagaan xarunta Golaha Wakiilada Galmudug, taas oo muujinaysa garab istaagga iyo dhiirigelinta dowladdu la garab taagan tahay dhalinyarada xifdisa Qur-aanka Kariimka.
Waxaan idinku casuumaynaa aniga xildhibaanadeeda baarlamaanka inaad timaadaan, adiga iyo shuuqdii iyo maaragtay maamulkii dhammaan inaad timaadaan ayaan idinka codsanayaa maalin cad, si aad u soo aragtaan ilmahana qalbiyadooda ay ugu tirmaan. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa markaan tartanka geli jirnay meelihii aan fariisan jirnay ilaa hadda qalbigayga kama tirtirmo. Barxadda la fariisan jiray oo lagu soo maxaadarayn jiray ama tartanka lagu geli jiray quluubteeda kamay tirtirmin. Marka sidaas ayay ila tahay inay diinta iyo isugu dhowaan karaan, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu. Midda kale, waxaan rabaa waalidiintii kasoo shaqaysay ilmahooda dugsiga keenay iyo dadkii kale la dadaalay inaan u mahadceliyo. Macallimiinta isku shuqlay ee hawshaan geliyey ee juhdigan geliyey ee maantay suurto geliyey, Ilaahay ka sokow, inaa sidan oo kale loo soo wada fariisto, duniduna na daawato, diintiina aan ku tartanno, qur-aanka Ilaahayna lagu tartamo. Waxaan rabaa ayagana inaan dhaho jazaakum Allahu khayr, Ilaahay jazadiina jannaha ka dhigo.
Mu'asasada Al-Muxamadiya ayaa si rasmi ah u ballan qaaday in tartankan laga dhigi doono mid sanadle ah, isla markaasna si joogto ah loo qabto si loo sii xoojiyo kobcinta iyo dhiirigelinta xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdifataax Yuusuf Beereed, Warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.